كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أسأل الله أن يجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهه الكريم. ثم أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Kelmadeennan caawa, Ilaahay hadduu idmo, waxay la socotaa ama ay cilaaqo la leedahay kelmaddii aynu khamiistii galnay ayay kelmaddani tatima u tahay. Waxaynu ka hadalnay qofka bani aadamka ah adduunkan markuu joogo imtixaan ayuu u bannaan yaallaa, oo markii Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala adduunkan la keenay, imtixaan baa adduunkan loo keenay. Haddii imtixaankaasi uu ku gudbo oo sidii la rabay uga soo baxana, noloshiisa maalmaha kooban ee adduunyada hadduu ka faa'iidaysto, aakhiro waa u aayi doonaa, waana ka faa'iidi doonaa. Hadduu iska dayaco jaaniska kooban ee uu haysto adduunkan intuu joogo, waa ka shallaayi doonaa berritana. Ilaahay marka uu eedaynayo dadka ay gaaladu u horeeyaan iyo mujrimiinta ee wax badan adduunka sidii loogu talagalay aan u soconaynin, Ilaahay wuxuu yidhi: darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa, ha iska mashquuleen, ha iska cuneen, ha iska cabbeen, waxay qasayaan ha qasteen, waa lagaaga dambeeyaa weeye, way ogaan doonaan mar dambe baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa ku dhici doona iyo cidhibxumada gaadhi doonta. Diintan islaamiyad ee qiimaha badan ee Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala, oo diin aada u qaaliya ah, qofka Ilaahay uu diintan waafajiyey subxaanahu wa tacaala, iimaan iyo islaamnimona Alla uu siiyey, nicmo aada u weyn baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmo aada u weyn ayaa Ilaahay siiyey. Ilaahay markuu kaa dhigay qof Alle iyo rasuulkiisii yaqaana calayhi salaatu wasalaam, malaayiinta gaalada ee caalamka joogtana Ilaahay uu kaa duway, abaal aada u weyn baa Ilaahay kuu galay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed islaamkan qiimaha badan, qofka bani aadamka ah markuu diintiisa si fiican u fiiriyo, waxaa u soo baxaysa diinta tan, manhajkan islaamiga ah ee Ilaahay ugu talagalay ummaddu inay ku noolaato adduunka intay joogaan, waa manhaj lagama maarmaan ah ummaddu inay qaadato. Adduunka dushiisa wixii saaran inay diintaa qaadataa la rabaa. Si kale isuguma iman karaan, kumana noolaan karaan, Ilaahayna uguma xidhnaan karaan, dembigoodana kuma yaraan karo, faa'iide iyo nafci adduunka ay helaanna ku badan mayso haddaanay Ilaahay raacin subxaanahu wa tacaala. Waa daruura jiddan. Qodobka labaad, diintani waxay diimaha kale kaga cajabsan tahay, wax alla wixii diin ahoo diintan islaamka ka soo hara oo bani aadamku siyaabaha kala duwan uu u sheeganayo u haysto, muslimiinta aan ahayn iyo madaahibta kaleba oo dadkaan muslimiinta ahayn ay haystaan, si kasta haddii la yeelo, basharka bani aadamka ah noloshiisa iyo horumarkiisa iyo liibaantiisa iyo aayihiisa midna uma wanaagsana, midna uma wanaagsana. Noloshiisa waa ku dhibaato, sacaadadiisa iyo taqadumkiisa iyo horumarkiisa waa ku dhibaato, aayihiisa dambe iyo aakhirana waa ku dhibaato, wixii aan diintan islaamka ahayn.
Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahayna aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed diintan islaamka markaad fiiriso waa diin kaamil ah, waa kaamilun fii caqiidatihi wa sharaa'icihi, waa dhammaystiran yahay. Laakiin innagii muslimiinta ahayn ayaa waxaynu garan la'nahay sidaynu uga faa'iidaysan lahayn waxyaabo kale oo aan dan iyo badan ku jirin, dux iyo nacfina aanu naga raacaynin, baa laga yaabaa qofku inuu wax badan damiirkiisa iyo waqtigiisa ku habsaamiyo. Laakiin qofku hadduu fahmo noloshiisa cimriga kooban ee uu haysto, ummaddan cimrigoodu waa xadidan yahay, wax weyn buu kasban karaa oo khayr ah haddii Ilaahay waafajiye subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa muhima inaynu fahanno diinteennan islaamka caqiidada saafiga ah ay la timi, caqiide fayow oo qofku inuu Ilaahay ku xidhmo oo rabbigii subxaanahu wa tacaala qalbigiisa Ilaahay uu ku xidho, Ilaahay keligii caabudo, Ilaahay keligii wax u gowraco, Ilaahay keligii u tukado, Ilaahay keligii baryo, Ilaahay keligii u sujuudo, Ilaahay keligii kaalmaysto, Ilaahay keligii gargaar weydiisto, Ilaahay keligii tala saarto, Ilaahay ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Weli iyo awliyo iyo saalixiin iyo jiman iyo khuraafaad iyo jinni inaanu ku xidhnaanin, Ilaahay inuu ku xidhnaado qofka subxaanahu wa tacaala. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilahay addoonkiisa kuma filna miya? War ma Ilaahay baan kugu filnayn subxaanahu wa tacaala? Ale Allah waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Taa inaan fahno waa muhiim. Qodobka labaad inaan fahnaa muhiimka ay tahay waxa weeye cibaadada Ilahay in loo khaliso, alcibaada, dhadhanka iyo macaanka cibaadada in la fahmo oo qofku cibaadada dhadhansado sida cunnada aynu u dhadhansanayno in cibaadada loo dhadhansado. Cibaadada oo dhadhansantaa calafkaaga adduunya aakhira ku xidhan, qiimahaagaa ku xidhan adduunya aakhiro. Ilaahay agtii meel weyn baad gaadhaysaa. Dadku alla agtii ma kala xigaan, nasab iyo dhalashana Ilaahay cidna kama dhexayso. Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay sida Ilaahay loogu kala xidhan yahay subxaanahu wa tacaala, sida loo kala cabsi badan yahay baa Ilaahay loogu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, iqtisaadka. Islaamku dhaqaalaha meeshuu dhigay in la dhigo, meeshuu u diiday in laga ilaaliyo. Qofkii muslimka ee ganacsanayey, rasuulkeenna sal alla alay wasalam ganacsadu ahaa xayaatadiisii intii hore oo dhan. Qofkii marka ganacsanaya ganacsigiisa inuu ilaaliyo, inuu ribada ka ilaaliyo, xaaraanta ka ilaaliyo, xalaasha ku dadaalo, kasab dayiba uu shaqaysto si Ilaahay ducadiisa iyo camalkiisa u aqbalo, maadaama muslim uu yahay. Laakiin haddii aad tiraahdo ribada xoogaa ku walaaq, waa iska soo xajinaysaa, dhib male, xaj baa waa kana ma fogay, makaad tegaysaa. Haddaad tiraahdid ogow ishaa lagugu hayaa, waa lagula jiraa, waa lagu maqlayaa, waxaan waa laguu dhiibay, waa lagu siiyey, waana lagaa qaadi karaa, waxba kuma aha Allihii ku siiyey inuu kaa qaado subxaanahu wa tacaala. Haddaad muslimtay, ganacsigaaga iyo kasabkaagana islaam kasabkii ha noqdo. Bulshada iyo mujtamaca islaamiga ah, ummaddu waa inay noqotaa ummad mujtamac islaami ah oo muslimnimadu ka muuqato dhar qaadashadooda, muuqaalkooda, aqaladooda, macaamilkooda, noloshooda, isdhexmarkooda, taladooda, tayadooda, walaalnimadooda, inay islaamnimadu ka muuqato. Inaha marka la isu geeyo siyaasadooda, ummadda muslimka ay siyaasadooduna waa inay siyaasa islaamiya ay tahay. Markaasaa qofku diintiisa uu ku cisoobaya oo ciso iyo sharaf uu ku gaaraya. Mid kalena ogaada, haddii la doonayo ummad wanaagsan inaynu helno ama aynu noqonnoba, dembigeennana Ilaahay dhaafo, xasanaadna Ilaahayna siiyo, asal meel bay arrintu tahay. Arrintu meel baa u asala. Waxaa u asal ah ummad inay hagaagto haddii la doonayo, ummaddaasi hagaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay shakhsiyaadkeedu inay hagaagaan. Qof qofka ka midka ahi waa inuu qalbigiisu hagaago. Qofkan hagaagiisa iyo wanaaggiisana wuxuu ku xidhan yahay qalbigiisu inuu hagaago. Haddii qalbigeennu hagaago, qof walbo ina ka mid ah, ummaddu waa hagaagaysaa, mujtamac wacan baynu noqonaynaa. Suuragal ma aha qofka muslimka ahi in, maxaan ku idhahdaa, uu iska hagaago Oo dembiyadana iska ilaaliyo, ujuurtana raadiyo, isagoo qalbigiisu aanu hagaagsanayn. Sidaa awgeed markaad u fiirsato siiradii nebiga calayh isalaatu wasalaam, waxaad arkaysaa qaabkii rasuulku wax u dhisayey ama ummad u soo saarayay. Ummad micno leh ayaa rasuulku soo saaro, qiimo leh oo taariikhda adduunka meel ka gashay, weli iyadoo kale adduunka aan soo marin, dibna u soo mari doonin. Rubuc qarni in ka yar ayay adduunka ka soo dhalaaleen. Qaabku nebigu u adeegsaday sal alla alay slam markaad fiirisid dacwadiisii sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu soo saaray shaksi saalix ah, shaksi wanaagsan oo saalix ah oo fayow caqiidadiisa iyo camalkiisaba ayuu nebigu soo saaray sal alla alay ali wasalam. Markaa kadib baa rasuulku wuxuu soo saaray ummaddii markuu shaksi shaksi usoo hagaajiyey, mujtamac wanaagsan buu soo saaray. Mujtamac wanaagsan markuu samaysmayna, dowlad wanaagsan baa soo baxday. Dowlad wanaagsan baa soo baxday oo caalamkii qabsatay ayaa soo baxday. Sida awgeed baa qofkii muslimka ahaa waxaa laga maarmaana. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Alfawaa'id, kitaab aad u cajaa'ib badan weeye, aad buu kitaabkaasi yaab u leeyahay. Kutubtiisuna inta badan qalbigii aada ula hadashaa, ruuxdana waa dhistaa. Alfawaa'id baa ka mid ah, Miftaax Daar Sacaada ka mid ah, Madaarij Saalikiin baa ka mid ah. Aad bay qalbiga u dhistaa. Kitaabka Alfawaa'id haddaad daalacatid oo akhrisid, cajab la yaab le baad arkaysaa. Bal daalacdo kitaabka, bal waa kooban yahay, ha la fiiriyo, luqada ku qoranna ma adka. Wax la yaab le baa kitaabka gudihiisa ku yaala. Hadal aad u qiimo badan baan ka soo qaatay oo cajab leh oo qofka naftiisa dhisaya, dembigana uu isaga ilaalinayo, xumahana uu ka dhowrsanayo, ajarna uu ku kororsanayo. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim, bal hadalka ila dhegayso, kitaabkiisa Alfawaa'id safxada 353 ilaa 354 buu ku yaallaa. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: arkaanu lkufri arbaca. Gaalnimada sideedaba afar baa u rukni ah, afar arrimood baa gaalnimada u tiirar ah: alkufru waalxasadu waalshahwatu waalghadabu. Afar waxaa weeye arkaanta gaalnimadu ku taaganta. Qofku gaal iskama noqdo automatikiyan, qaabab buu ku dhacayaa gaalnimadiisu. Waxaa ka mid a afartay ku taagantahay gaalnimada xaasidnimada, shahwada, qofku wixii naftiisu rabto xun uu iska raaco, iyo cadhada iyo qadabka faraha badan oo qofku dhibaato ku keeni kara. Markaasuu wuxuu yidhi kibirku qofku wuxuu u diidaa alinqiyaadu, inuu hoggaansamo oo Ilaahay u hoggaansamo, kibirkaa u diidaya. Xasadkana qofka wuxuu u diidayaa qabuulu nasiixa wa badluha, nasiixa inuu qaato haddii loo soo jeediyo ama inuu isagu naseexeeyo, waxaa u diidaya buu yidhi xasadkaa u diidaya. Cadhadu waxay u diidaysaa cadaalad inuu ku dhaqmo, shahwaduna waxay ka celinaysaa cibaadada inuu u tafaruqo. Markaasuu wuxuu yidhi hadalkiisa caleyh raxmat ullah: faida nhadama ruknu lkibri sahula calayhi alinqiyaadu. Haddii uu dumo tiirka adag ee kibirka ah, naftiisa hadduu kibirka ka gooyo, isla weyninka, isqaadqaadka iyo kibirka iyo hadduu naftiisa ka jaro oo naf daciifa inay tahay uu dareemo, calooshaada kaadi iyo saxaraa ka buuxda, maxaad ku kibri? Haddaad dhimato urkaaga looma soo dhowaan karo, urkaaga dirxi baa ku geli, looguu soo dhowaan kari maayo. Markaad socotidna Ilaahay baa ku asturay oo uurkaaga kaadi iyo saxaraa ka buuxda iyo cunto shiidantay oo isbeddeshay baa ku jirta, Ilaahay baa ku asturay. Wakaa intaa aynu halka ku fadhino, qof qof kale odhanaya war waxbaa kaasoo uraya iga durag ma jiro. Wax waliba uurkaad ku sidataa waxaagii Allah saa kuu asturay. Haddaad marka kibirka iyo isla weyninka nafta ku jira qofku uu jebiyo, sahula calayhi alinqiyaadu, inuu addoon hoggaansan noqdo ayaa sahlanaanaysa. Waida nhadama ruknu lxasadi sahula calayhi qabuulu nasiixati wa badluh. Haddii qofku uu tiirka labaadoo xasadka ah naftiisa hadduu xaasidnimada ka jabiyo oo ka ilaaliyo, ila xasadku waa cudur xun, waa cudurkii Qaabiil iyo Haabiil dilku inuu dhex maro sababay, waa cudur aad u xun, waa cudurkii ay kufaaru Quraysh Nebi Maxamed inay rumeeyaan u diideen.
Waa cudurka yuhuud muslimiinta ee diinta ay kula colloobeen, xasadan min cindi anfusihim. Laa yazaalu nnaasu, rasul sal lla alay slam wuxuu leeyahay dadku, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr kama zuulayaan intaanay isxaasidin. Laakiin ummaddu markay iyadu isku gurya noqoto oo isxaasido, markaasaa khayrku meesha ka baxaya, khayrkii baa yaraanaya. Marka waa inuu qofku fahmaa was'alu llaha min fadlih. Haddaad wax tabanayso, caafimaad iyo cilmi iyo maal iyo mansib ma rabtaa, addoonkan Ilaahay baa siiyey, ha ka xaasidine. Was'alu llaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa weydiiso. Ilahay baa gacanta ku hay, kan yaa siiso? Ilaahay maaha. Xasadka marka ruknigiisa qofku hadduu jabiyo, sahula calayhi nasiixa, qabuulu nasiixa wa badlu, inuu nasiixada qaato bixiyo baa sahlanaanaysa. Wuxuu yidhi sheekhu: waida nhadama ruknu lgadab sahula calayhi alcadlu waltawaaduc. Haddii uu gadabka iyo cadhada iyo dabci xumada iska daayo qofku, waxaa sahlanaanaysa alcadlu waltawaaduc, inuu cadaaladna yeesho, qof tawaaduc leh oo aan isqaadqaaday inuu noqdo ayaa soo baxaysa. Waida nhadama ruknu shahwati sahula calayhi asabru waalcafaafu waalcibaada. Haddii uu rukniga shahwada, naftani xumaan bay rabtaa, xumaanta naftu ay rabto hadduu ka celiyo oo kala dagaalamo, waxaa u sahlanaanaysa inuu sabro oo daacada ku sabro oo xaaraanta ka sabro oo qadarka Ilaahay ku sabro oo uu dhowrsado oo uu cibaadaysto baa sahlanaanaysa. Hadduu qofkii naftiisii maalan sigaar iyo jaad bay rabtaa, maba iska dayn karaba, oo ma iska daysi, haddaan iska daayo kaadada ay qabanayso ku leeyahay. Markaadina ku qaban mayse, wa iska dayn kartaaye iska daa. May, haddaan iska daayo dubaab baa dabada iga geliyu kuleeyahay, waa riyoonaya habeenkii, seexan kari maayo, balaayaa caydhsanaysa. Waxaa adigu tubaakada maa iska daysi? May, haddaan iska daayo xaaladaydu caadi noqon mayso. Shiishadan badeecaddan la nuugay maa iska daysid? Iskama dayn karoo si kalaa noqonaya. Haddaan waxyaabahan shahwadee naftu rabto oon dan ugu jirin haddaa iska daysid oo meesha ka saartid, waxaa Ilaahay kuu sahlayaa sabirka iyo dhowrsanaanta iyo cibaadada. Markaasuu wuxuu yidhi afartaa qodob iska daynteedu inaanay sahlanayn buu sheegaya. Wuxuu yidhi: wazawaalu ljibaali can amaakiniha aysaru min zawaali hadihi alarbaca canman ubtuliya biha. Wuxuu leeyahay buurahaad aragteenee taagtaagan in meesha ay ku fadhiyaan salka laga fujiyo ayaa waxay ka sahlan tahay afartaa qofka lagu ibtileeyo inuu iska daayo. Kii lagu ibtileeyey afartaa iskama dayn karo. Buurta inaan fujinno oo kantarabila qaadanno waa sahlan tahay, lakiin kan ku ibtilaysani iskama dayn kara buu yidhi. Laa siyama idaa saarat hay'aatin raasikha wa malakaatin wa sifaatin haabita. Gaar ahaan buu leeyahy sheekhu caleyh raxmatullah, haddii ay bahashu dhidibada aasato oo bahashu kugu weynaato, xasidnimadaadu haddaad sanawaad soo waday oo bahashu kugu gaamurto, oo gaalnimada sanawaad soo wartay, oo caradaadu sanawaad soo joogto, oo bahashu kugu duqowday, waa sii adagtay arrintu, waa sii adagtay buu leey sheekhu. Wuxuu yidhi sheekhu: fainahu laa yastaqiimu lahu macaha camalun ilbata walaa tazkuu nafsuhu maca qiyaamiha biha, wakulama ijtahada fi lcamali arathu lbaila fi kulama ijtahad fi lcamali afsadathu calayhi hadihi alarbaca, wakulu alaafaati mutawalidat minha, waida istaxkamat fi lqalbi arathu lbaطila fi suurati alxaq, walxaq fi suurati albaطil, walmacruufa fi suurati almunkar, walmunkara fi suurati almacruuf, waqarabat minhu addunya wabacadat minhu alaakhira. Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay qofka haddaanu iska dayn arrintaas, xasadkan iyo shahwadan iyo balaayada tan dembiyada u horseedaya haddaanu iska daynin buu leeyahay, waxay fasahaadinaysaa naftiisa, dhibaato weyn bay u geysanaysaa naftiisu, naf hufan noqon mayso oo wixii la rabay la imaanaysa. Mar walba uu cibaadada ku dadaal is yidhaahdo oo wax qabsa uu is yidhaahdo, waxaa fasahaadinaya afartaa arrimood. Aafaadka oo dhan buu yidhi bini aadamka haysta waxay ka dhasheen arrintaas. Haddii laakiin qofka qalbigiisa waxaasi ay qabsadaan buu yidhi, Baatilkii ay kuu tusayaan inuu xaq yahay, xaqiina waxaad u arkaysaa inuu baatil yahay, macruufkii waxaad u arkaysaa munkar inuu yahay, munkarkiina waxaad u arkaysaa inuu macruuf yahay. Adduunyadana waa kuu sii dhowaynaysaa, aakhirana waa kaa fogeynaysaa. Markaasuu sheekhu wuxuu leeyahay: waidaa ta'ammalta kufra alumam, haddaad u fiirsato ummadihii Qur-aanku ka sheekeeyey, ummaddan ka horreeyey, gaalnimadooda iyo sidii loo rogay, ra'aytahu naashi'an minha, waxaad arkaysaa arrimahaas inay gaalnimadu ka soo jeeday. Wa calayha yaqacu alcadaabu watakunu khifatuhu wa shiddatuhu bixasabi khifatiha wa shiddatiha. Cadaabkii kala duwanaa ee ummadaha Qur-aanku sheegay la mariyey, say cadaabkaasi siduu u kala darnaa, siday iyagu acmaasha ugu kala darnaayeen weeye. Siduu cadaabku u kala fududaana waa say ugu kala fududaayeen dhaqankoodii. Markaasu wuxuu leeyahy sheekhu caleyh raxmat ullah: faman fataxa calaa nafsihi fataxa calayhi abwaaba shuruur. Qofka naftiisa arrimaha u fura, albaabadii sharkuu isku furay. Fainahaa tamnacu alinqiyaad walikhlaas waltawba walinaaba walqabuul alxaqi walnasixata almuslimiin waltawaaduca lilah walikhalqihi. Wuxuu le sheekhu caleyh raxmat ullah, qofka arrintaasi Ilaahay ku furo, ku imtixaamo, waxa weeyaan hoggaansi laga heli maayo, Ilaahay cibaado saafiya caabudi maayo, Alla u toobo keeni maayo, Alla u soo noqon maayo, nasiixo aqbali maayo, muslimiinta maxaan ku idhahdaa dhibaato iyo wuxuu ku haya ka dayn maayo, Alle u tawaaduci maayo, khalqigiisa hagaajin maayo. Qof ibtilaysan buu noqonayaa, qof ibtilaysan oo kadeedan ayuu noqonaya. Marka qofku naftiisu waxay tusinaysaa inuu dareen badan qaato, si aad wax wacanna u kasbatid, wax xunna isaga ilaalisid. Waxaynu joognay intii habeenka hore darsiga la socotay baabkii sadaqada, abwaabta Ilaahay dunuubta ku dhaafo subxaanahu jala wacalaa. Waxaa ka mida ajarkan lagu helo sadaqada ka mid ah. Rasulku wuxu uri sal alla alay slam: asadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaa annaar. Sadaqadu waxay damisaa ama ay baktiisaa, maxaanku idhahdaa, gefka iyo khaladka qofka ka dhacaya, sida biyaha marka dabka lagu shubo dabku uu u damayo, ayuu nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sida awgeed dadka waxaa la in wax lagu sadaqaysto, oo haddaa istiraada cidna waxbaa ku sadaqaysani, keligaa wax cun, waa dhibaato. Soomaalidu waxay tidhahdaa: keligii cune keligii buu dhintaa. Haddaad keligii cuno tahay, keligaa unbaad dhiman, la soco. Amaamaha Soomaaliyeedoo jirta wey: keligii cune keligii buu dhintaa. Haddaad keligaa cuno tahay oo cidna aadan inaad noolaato ama wax tarta aadan diyaar u ahayn, keligaa baad dhiman doontaa. Rasuulku markuu la hadlayey saxaabada ama ummaddaba la hadlayay, wuxuu yidhi: atcimu ljaa'ica wacuudu lmariida wafuku lcaaniya. Qofka baahan wax siiya, qofka xanuunsanaya booqda, midka laydinka xidho soo daaya, buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Sacd ibn Abi Waqaas xadiidkiisa nebiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah. Sacadow, bixin maysid sadaqo Ilaahay aad dartii ula baxayso, ilaa ujirta calayha xataa maa tajcalu fii fami imra'atik. Ajar baa lagaa siinayaa xitaa shayga cuntada islaantaada afka aada u geliso. Innaga Soomaali baa noocee ciyaarta ma naqaanee, adduunweynaha kale, dadka kale islaamahoodii iyagu macaamil aada u fiican baa naga dhexeeya, baa ka dhexeeya Soomaalidu. Laakiin markan wax laisu soo doonanayo unbaa laisku soo hagaagaa, laakiin baashaalkan adduunku yaqaano kale Soomaalidu ma taqaano, dad iska yara ad adag. Marka diintaaba kuu sheegayso, islaantaada ma waxaad kari weyday markay cashada kuusoo dhigto ama qadada, kaale intaad tidhaahdo xabad yaroo hilibka yaree saara afka aad u geliso, adoo xadiidka ku camalfalay, ama aad wax yar afka u geliso? Waxaa laga yaaba iyada qudheeda haddaanay kaa baran inay kula yaabtaa dhici karto: war nagadaa, maanta waa sidee? Naa khayr baa jiray, xadiid baan maqlay, kaalay dheh. Ya xadiid baan maqlee, khayr baa jiray, kaalay dheh. Markaa u sheeg xadiidka. Tacaamulka dadka kalgacaltooyo wanaagsan bay diintu dadka ku beeraysa, haddii say tahay loo fahmo wey. Xataa wixii aad islaantaada afka u geliso waa sadaqad, buu nebigu ley alayh ali wasalam, sal alla alay ali wasalam. Man tasadaqa bicadli tamratin, xabad timira wax u dhigan u dhigma qofkii sadaqaysta, Min kasbin ayibin, kasab xalaal ahna ka sadaqaysta. Walaa yaqbalu allahu ilaa ayiban, waxaan xalaalahayna Ilaahay ma aqbalo. Waina Allaha yataqabbaluha biyamiinihi uma yurabbiiha. Ilaahay gacantiisa midig buu ku guddoomaayo, ku qabtaa sadaqada addoonkiisa bixiyey, markaasuu u kobciyaa Alle sadaqadiisa subxaanahu wa tacaala, kamaa yurabbii axadukum fuluwahu xataa takuuna mila aljabal, sida qofkiinu faraska yar, darmaan baa af Soomaaliga lagu yidhahdaa, darmaanka waa faraska yaree dhashay, siduu qofku u koriyo saasaa sadaqadiisa loogu korinayaa ilaa buur weyn ay noqoto buu nebigu yiri sal alla alay ali wasalam. Waa wax yaroo aada bixisay Ilahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed marka sadaqada waxaa la rabaa waxbixintu. Laba nin baa walaal ahaayo, nina bakhayl buu ahaa, ninna waxbuu bixin jiray. Markaasuu dhowr jeer ku war walaalo wax bixi, waxba Alla ku siiyey. Markaasuu uga taag waayey bakhaylnimadii. Maantii dambe wuxuu damcay inuu tusaale siiyo. Ware hebelowna keen buu yidhi. Meel macmacaan la ama maqaaxi bay yimaadeen. Markaasuu, maxaad haysaa? Shaah iyo sharaab iyo caano, saddexdaaba keen buu ku yidhi. Waa la soo dhigay, walaalkiina waa fadhiyaa. Markaasuu yidhi, hoo walaal, waa maxay? Waa shaah iyo qabso. Wuu qabsaday. Koobkii labaad buu soo qaaday sharaabka ahaa, hoo buu yidhi walaal qabso. Wuu qabsaday. Koobkii saddexaad buu soo qaaday, hoo buu yidhi, xaggeen ku qabtaa buu yidhi. Haddaad wax bixin lahayd buu yidhi walaal, Ilaahay risiqiisu saasuu kuu kor joogaa. Labadii gacmood baa saa ugu haystaa, maxaa ku soo gelaya? Kii ku soo geli lahaa waa sida koobkaas oo kale buu yidhi, halkaa kuu yaalla. Haddaad iminka labadan koob mid bixiso, kan baad soo qaadan lahayd buu yidhi, ila saddex gacmood ma lihidi. Marka haddaad wax bixiso, risiqa iyo sadaqadu way ku dul taagantah, way ku dul taagantahay, ma ujeeda? Haddaad laakiin xisaab isku dhufsato oo tirahdid intaad calculator qaadatid intaas isugee, almost waxaa ku noolaan kartaa 70 sano, 60 sano, cidna waxba ha siinin, maalintii intaa dheg dheg isku dhufsato, waa khatar cadiim. Soomaalida waxay ka sheekaysaa nin la yidhaahdo Faarax Been Tirsaday. Faarax Been Tirsaday wuxuu ahaa nin lexjeclo badan oo bakhayl ah. Bakhaylku moogtay baraka male sidiisaba. Bakhayl ah buu ahaa. Lacag buu shaqaystay xoogaaya, markaasuu yidhi xisaab buu isku dhuftay. Marka xisaabtuu isku dhuftay waxaa usoo baxday 70 sano oo hadda kabacdi ah inuu ku noolaan karo. Baashiisuu meel ku xidhay, qofna shilin kama sii, mid baktinaya, mid buka, mid baahan, mid aradan, shaqadiisa maaha isaga. Ninkan xisaab baa u taalla meesha. Ilaahay qadarkii 70kii sano waa dhammaadeen. Muxuu isla ilaa 70 baad noolaanaysaa moogta. 70kiina waa dhammaadeen, isagiina waa noolyahay, abaala ma dhigan, shilinna ma hayo. Aqalada intuu tago albaabada gargaraaco ayaa marka laga furo, waayo war waa Faarax Been Tirsaday, waxay dhiiba u dhihi jiray. Ninkii beenta tirsadae waxay dhiiba, waxbaa la siin jiray. Lagu dayan maayo, inkaar buu qabaaya, lagu dayan maayo, waa la siinaya. Marka qofka bakhaylka ahi, ogow, waxaad haysato iyo kaan wax haysan Ilahay waa u simantihin subxaana wa tacaala. Marka inaad la bixiyo wila waqtigan hadda la joogo waa muhiim. Waxaa ka mid ah abwaabta khayraadka ee ajarka laga helo xajka ayaa ka mid ah, alxaju walcumra, in dadku xajiyaan oo cumraystaan waa ka mid. Laakiin xajku waa inuu noqdo xaj Ilaahay dartii ah. Allaahuma xajatan laa riyaaa fiiha walaa sumca. Ilaah waxaan kuu xajinayaa xaj istustus iyo ismaqashiis aan lahayn baa rasuulku leh sal alla alay ali wasalam. Xaj daacadnimo baa lagaa raba. Xajkii Soomaalidu ka sheekeynayso kale lagaama rabo. Laba nin baa diriray subax aroorye ah, dabeetana ninna wuu soo xajiyey, ninna markaa ma xajin. War xaajiga iyo ninka kale qabtaa la yidhi, walla waa inaan kuu soo xajiyaa buu yidhi. Xajkii buu aaday, wuu soo xajiyey, wuu soo noqday, subaxii dambuu daandaansaday in nin wax rabo weeye. Laba xaaji, labada xaaji kale qabtaa la yidhi. Hadday tahay buu yidhi baashu, hadday tahay. Marka inuu xajku saa noqdo, istutus noqdo ama ismaqashiis noqdo, dee xaj kharash unbaa ku dhaafaya e xaj maaha kaasi. Alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuma. Cumro qofku cumraysto ilaa cumro kale inta laga gaarayo inta udhaxaysa waa dembi dhaaf. Waalxaju lmabruur laysa lahu jazaau ila aljanna. Xaj loo baarinimo sameeyey abaalgudkiisu janno mooye wax kale ma leh. Saxaabada rasuulkay weydiiyeen xadiidka Abaraani, qaaluu yaa rasuula Allahi wamaa biruhu? Xajka baarinimo falkiisu waa maxay? Qaala icaamu طacaam waliinu lkalaam. Waa inaad waxna bixisid, maxaan ku idhaahdaa, hadal dabacsan oo macaanna dadka kula hadashid. Ninkii xajiye meesha tagay waa garanaya meesha sidii hore arrintu ahayd maaha. Suuligu waa fayl, musqusha markaa aragtid saf baad geli, sariiraha waa fayl, hal qoloo intaa leeg baa 10 qof la wada seexinaya. Ninkaagii laga yaabo qol dhan keliga ay islaanta inaad seexan jirteen.
Qol intaa leeg baa 10 qof la isugu geenaya, markaasaad meelaa kala martaan heli maysaan. Cuntadii waa fayl, oo suuligii waa fayl, oo baabuurkii waa fayl, oo meeshii hadda fadhida haddaad kaadi tagtid mid kalaa meeshaada fadhiisanaya. Ismana aftaqaan haddaad iga kac tirada maanta dhan kaaga kici maayo meesha, saasunbuu gacantiina ku dhaha laga yaabaa. Ha cadhoonin marka adoo dawaafaya laga yaabaa kuwa inay ku jiidhaan oo aad halkaa ku dhacdid. Ha cadhoonin, meesha waxaa u socotaa ka weyn, iska adkayso, iska adkayso. Waxaa la rabaa marka inuu qofkii xajkaasi waxyaabaha waaweyn buu ka mid. Waxaa ka mid ah ayaamu cashri dilxija, maalmaha 10-ka cisho ee u horeeya bisha Carafo. Waxaa rasuulku yiri sal alla alay wasalam, ma jiro maalmo camal saalixa oo la sameeyo Ilaahay agtii ka fadli badan maalmaha iyaga ah. Su-aal bay saxaabadu weydiiyeen sal alla alay wasalam, xitaa ma qofkii jihaad galay? Xitaa kii jihaad galay inuu naftiisii iyo maalkiisii jihaadkii ku baxaanoo waxba aanay ka soo noqon mooyaane buu nebigu leeyay alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aljihaadu fii sabiili illah, waxyaabaha ujuurta waaweyn lagu helo jihaad fii sabiili illahi baa ka mid ah. Waxaa jira wax la yidhaahdo maraatib uljihaad. Jihaadku maraatib buu leeyahay, ama qaybuu leeyahay, ama anwaac buu leeyahay. 14 wey. 14-ka waan sheegayaa, fiirso. Waayahay, kow waxaa ka ah jihaad ulkufaar, gaalada oo lala jihaado waa afar nooc, afar qaab baa loola jihaadaya: bilqalbi waallisaani waalmaali walyaddi. Qalbigoo laga naco iyo carabka iyo maalkaaga oo aad ku bixisid sida gaalada alla u dullayn lahaa, iyo gacanta oo lagala dagaalamo gaalkii xarbiga ahaa. Afartaa waxaa la yidhahdaa jihaad ulkufaar. Waxaa jirta jihaad nafs, naftoo lala jihaado. Afar martabadood wey iyaduna. Martabada koowaad, jihaaduhaa calaa tacallumi umuuri ddiin, in naftii lagula jihaado inay diinta barato. Naftu jaahilnimo inay ku noolaatay rabtaa, moogta inay wax barato ma rabto, inay wax cunto, wax cabto, sheekayso, soo kacdo, seexato, meelaha wareegto, adduunka bacsatoy doonaysaa. Diin iyo qur-aan akhris marka la yidhaha, hamaansi iyo afkala qaad iyo indhaha biyo ka imaanayaan, ma jeedo. Shaydaankan ma ogolay. In Allaha yubgidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira buu nebigu uri sal alla alay slam. Ilahay waa necab yahay qof kastoo adduunka aada u yaqaana arrimihiisa, aakhirana jaahilka ah buu nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Marka ko waa in nafta aad kula jihaadid inay waxyiga iyo diintan Ilaahay wax ka barato, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waalcamalu bihi, wixii naftu ay baratay waa inaad kula jihaaddaa inay ku dhaqanto. Saddex, waddacwatu ilayhi calaa basiira, waxay baratay dadka inay ugu yeedho si aqoon iyo cilmi leh. Haddaad adoon aqoon lahayn oo cilmi lahayn tira dadkan diin u sheegaya, wixii waajibka ahaana sunnaad ka dhigaysa, wixii sunna ahaana waajib baad ka dhigaysa, wixii xalaasha ahaa xaaraan baad ka dhigaysa, ile jaahil baad ta, wixii garan maysid. Marka waa in qofkii dadka ugu yeedhaya dacwadda basiire u leeyahay. Qodobka afaraad, wasabru calaa mashaaqi dacwa, inuu qofku ku sabro waxyaabaha ka soo gaarhaya dhibaatooyinka dacwadda. Intaas waa imisa? Sideed dhade, afar iyo afar weeye. Waxaa jira wax la yidhaahdo jihaadu shaytaan, qofku inuu shaydaanka la jihaado, ile waa kugu lamaan yahay shaydaanku. Laba qodob weeye isagoon jihaadu shaydaanka. See ula jihaadsa? Kow, jihaaduhu calaa dafci maa yulqii min ashubuhaat, inaad kula jihaadanto waxyaabaha uu qalbigaaga kusoo ridaya ee shubuhaadka ah, waxaan diin ahayn. Shubuhaadku waa kufriga iyo nifaaqa iyo inxiraafka iyo baatilka iyo waxaan diin ahayn oo diin kaaga dhigayo, iyo waxaan xaq ahayn oo xaq uu kaaga dhigayo, waxaan daliil ahayn oo daliil kaaga dhigayo, inaad qalbigaaga kala dagaalanto oo aad isaga ilaaliso. Qodobka labaad, wa dafcu maa yulqii min ashahawaat, waxyaabaha uu naftaada kusoo ridayo ee shahawaadka ahna kala dagaalan, iyadan iska riix, oo xaaraanta jeclaysiinteeda iyo macaasida iyo dunuubta iyo waxyaabahaasuu ku jeclaysiinaya. Ilaa shaydaanku hadda qof shaydaan arkay miyuu ku jiraa innaga? Maya. Qof kastana waxaa leeyahay shaydaan baa lumiyey. Maalinta aakhiro marka la isugu tago wuxuu dhahayaa, anigu ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, anigu waa idin yeedhay, fastajabtum lii, la usayinannahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Dhulkaan u qurxinayaa, roog baan udhigayaa. Maa micnuhu ma aha. Khamraduu ku leeya waa wax macaan, haddaa cabtid xidid walba meel buu ku istaagaya. Waa baasha qofkii cabbaa xaarka iyo kaadidii mutaga isku darayo.
Ma ujeeda? Zinaduu ku leeyahay ku meel gaar baa la dhahaa, intaan guur la gaarin waa la tartiibsadaa, marmar baa la xadaa baasha. Tuugaduu ku leeyahay wax badan lama qaadee, kastoo ku meel gaara la iska taabtaa. Beentuu ku leeyahay xoogaa waa la iska sheegaa, hadalkaa lagu macaaneeyaa. Waxaas uu kuu qurxinayo, uu kuu macaanaynayo wey tasyiin macaasi. Macaasiduu kuu inaad la dagaalantay baa la rabaa. Naftu waa kusoo dhacayaan wixii, laakiin waxaad dhahaysaa acuudu billahi min ashaytaan rajim, shaydaanka iska naar. Waa ka acuudu billahi min waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah inahu huwa samiicu basiir. Shaydaanka marka taasna waa laba qodob oo jihaadu shaytaan baa la yidhahda. Jihaadu dulmi, dulmiga oo lala dagaalamana waa saddex qaybood: bilyadi wallisaani waalqalbi. Bilyadi gacanta lagula dagaalami hadday suuragalta, uma allisaan, uma alqalbu, intaasaa lagula dagaalamaya. Waa 13 martabadood oo min aljihaad ka mid ah. Cidda 13-kaa dhammaystirtay waa ayo? Waa Nabiyullaahi Moxamed calayh isalaatu wasalaam ee kamilay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Rasuulku salawatu ullahi wasalaamu calayhi duulaamadii ghasawaadkii uu isagu hogaaminaya galay 27 dagaal bay ahaayeen. Intii uu isagu rasuulku sal alla alay wasalam dagaalamayna, uu duulaamadaa galay ee ciidamadiisii uu diray ee isagu aanu dagaalka gelinna, ilaa dhowr iyo 50 baa lagu sheegaa, ilaa 56 taqriiban duulaan in la qaaday. Sharxu Muslimka u noqon doontaa insha Allah, mujalladka 12aad waad u noqon doontaa insha Allah. Fatxulbaariga saasoo kale mujalladka 8aad aad aada uga heli doontaa arrimahaas. Marka rasulku wuxu ley sal alla alay slam: man jahaza gaaziyan, qofka qalqaaliya oo diyaariyo isku dubarida mid duulaya oo duulaan xaqa u socda, iyo waman khalafa, qofka u daba mara gaaziyan mid duulaya oo reerkii iyo ehelkii iyo ubadkii ka sii hayo, masruufayo, dhaqaalaynaya, faqad gazaa, waa duulay buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Noo jeeda? Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka asalaatu cala almayit waitibaac aljanaaza, in meydka lagu tukado, janaazada la raaco oo laga shaqeeyo. Man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiraat. Qofka janaase raaca ilaa inta la goobjoog noqdo, meel janaasa ay joogto yimaado oo la tukadaa, hal qiraad buu leeyahay. Waman shahidahaa xataa tudfana falahu qiraataan. Qofkii xaadira ilaa inta laga aasayo laba qiraad buu leeyahay. Labada qiraadaynku waa maxay markii lagu yidhi? Mithlu ljabalayni alcadiimayni, waa sida laba buuroodoo waaweyn oo kale buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Bal rasuulku wuxuu sheegay sal alla alay alih wasalam xadiidka saxiixa ah, qofka mayd dhaqa oo meydkii wuxuu ku arkay qariya, ila meydka waxbaad ku arkaysa markaad dhaqayso, meydkii wax xun hadduu ku arkay xitaa qariya oo aan sheegin, buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, gufira lahu 40 mara, 40 mara, 40 jeer baa Ilaahay u dhaafaya subxaanahu wa tacala. Riwaayad maqaal ku jiro baa waxay tidhaahdaa 40 dembi oo waaweyn baa Ilaahay u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waman kafana, qofka meydka kanfa, kafanta geliya, Ilaahay aakhiro wuxuu u xidhayaa xariir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka meydka qabrigiisa qoda oo xooggiisa ku qoda ama lacagtii kii qodayeyba bixiyo siiya oo markaa meydkii lagu aaso, maskan wanaagsan baa Ilaahay aakhira dejin doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Abwaabta khayraadka lagu helay ka mid tahay ee xadiiska Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Ma ujeeda? Abwaabta khayraadka waxaa ka mid ah carabka oo la xafido iyo farjiga oo qofku xafido. Carabku waa khatar. Meesha uu ku yaallo madaxii fuqan sare waa ka sarreeya, fuqan waa ka hooseeya, ilkaha ilka sare iyo ilka hoose dhexdooda ku jiraa, meel khataroo ku jiraa. Carabku marka waa shay khatar ah, ilaa rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo labadiisa lafgadhood inta udhaxaysa oo carabka ah iyo labadiisa lugood inta udhaxaysa oo maxaan ku idhaahdaa ibtiisa ah ama farjigiisa iyo cawradiisa ah? Yaa ii ballan qaadaya intaa inuu ilaaliyo? Qofkii ii ballan qaada, aniguna janno ayaan u ballan qaadaya Ilaahay hortii buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray Alxasan Albasri: maa caqala diinahu man lam yaxfad lisaanahu. Qofkaan carabkiisa ilaalin diintiisa ma fahmin, weli diintiisa waxbaa ugu dhiman oo ma fahmin buu leeyahay. Rasuulku xadiidkiisa waa garanaysaa: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmud, waatuu nebigu lahaa calayh salaatu wasalaam. Ayib, abwaabta khayraadka waxaa ka mid ah, walaalayaal, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.
Waa albaabta khayraadka lagu helo oo qofku Ilaahay ajar badan uu ku siinayo. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer buu nebigu odhan jiray labada gelinba, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Subxaana Allahi wa bixamdih 100 jeer buu nebigu dhihi jiray aroortiiyo galabtii. Astaqfiru llaha wa atuubu ilayh 100 jeer buu nebigu dhihi jiray calayh salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa dembi 100 dembina waa lagaga daadinayaa, 100 xasanaadna waa lagu siinayaa. Waxaadna la mid tahay qof samada iyo arlada inta udhaxaysa muggeedoo ajara helay, iyo waxaad la mid tahay qof 10 addoon ah xoreeyey ayaad la mid tahay Ilahay agtii ajarkii subxaanahu wa tacaala. Dembiyadaada Ilaahay wuu kaa daadinayaa haddii badda hirkeeda iyo xumbadeeda oo kale uu dembigaagu la egyahay buu rasuulku tilmaamaya salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a waddada imadat ladaa can ariiq, jidka in laga suuliyo oo laga ilaaliyo waxyaabaha qurunka ah iyo waxa wasakda ah jidka iyo waddooyinka inaan lagu shubin, inaan lagu tuurin, in haddii iyagoo yaalla aad aragto aad waddada ka leexiso, khayraadka ka mid tahay. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay waslam, waxaan arkay nin jannada dhexdeeda saa isugu rogrogaya oo isugu gedgedinaya oo ku raaxraaxaysanaya ayaan arkay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sababta ninkaas uu saa u yeelaya maxay tahay? Fii shajaratin qatacahaa min dahri ariiq, waddada geed saa ugu yaallay oo dadka dhibayey ayuu ka gooyey oo ka duway. Kaanat tu'di nnaasa, dadka dhibaysay buu nebigu leeyay calayh salaatu wasalaam. Waxyaabaha khayrka ka mid, wa tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa, waddadoo waxa xun laga leexiyaa waa sadaqad buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ajarka, walaalayaal, laga helayo tarbiyatu wa icaalatu lbanaat, tarbiyadda iyo gabdhaha korintooda ayaa ka mid ah. Wiilasha waxaa ka sii fadli badan gabdhaha korintooda. Ninkii Ilaahay gabdha siiyey ama waa la dhashayno waa walaaladiiyo gacanta ku haya, waa mid, waa labo, waa saddex, isagaa gacanta ku haya diinteeda iyo nolosheedii iyo dharkeedii iyo cuntadeeda iyo tarbiyadeedii buu gacanta ku haya, waa ka fikiraya. Ama waaba dhalay, ama islaanta uu qabaa dhashayoo wuu korinayaaba. Gabdhaha ninkii koriyay, rasuulku wuxuu tilmaamay ajir aad u fadli badan. Man kuna lahu halaau banaatin, qofka saddex gabdhood leh, yu'wiihinna, soo dhowaynaya, wayarxamuhunna, u naxariisanaya, wayakfuluhunna, yakfuluhunna, kafaalo qaadaya, wajabat lahu ljannatu nilbatta, janna u waajibtay buu nebigu sal alay ali wasalam. Laakiin inagu ninkii haddii gabar dhalato oo gabar kale u dhalato, waa ka xumaanaya ninka. Habeen baa nin meel isugu soo galanay, ma anoo fadhiyo ii soo galay, markaasuu isagoo si u madluumsan uu soo galay. War hebelow, maxaa ku helay baan ku idhi. Aar islaantii baa gabar igu dhashay buu yidhi niyo. Shuf hada ya akhi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa bixiya. Gabdhuhuna wiilasha waa ka naxariis badan yihin, aad bay uga naxariis badan yihin. Dadka waayeelka ama biilka siinaya ama aqalada ku haya ama dayac tiraya iyo wiilasha haddii laisu barbar dhigo, gabdhaha naxariis badan, isuma dhowa. Tan adiga wax kuu dhalaysay guriga joogtaa ma ninba soo gabar maaha? Naxariisteeda ka waran. Maantao dhan baad meelaha ordaysaa, dharkaa gashan tahay dufan iyo qashin kastaa ku daato, aad gurigaa tegaysaa, mid dhaqan oo aadan dhaqin oo aadan feerayn oo halkan yaalaad gashanaysaa, kiina halkaasa ku tuuraysaa. Saa dambe masakiina waa dhaqan yahay. Mujeedaa naxariista iyo nicamta meesha taalla. Bal rasuulku sal alla alayh ali wasalam wuxuuba isagu tilmaamay gabdhaha markuu ka hadlayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: man caala jaariyatayni xataa tablugaa, qofka laba gabdhood koriya ilaa intay ka qaangaarayaan, jaa yowmu alqiyaama, maalinta yowm alqiyaama wuu imanaya isagoo, maxaan ku idhahdaa, Ilahay agtii qiimo badan ku heli doona subxaanahu wa tacaala. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man kaana lahu halaau banaatin fasabra calayhina, saddex gabdhood ninkii leh oo u sabra, wa accamuhunna wa saqaahunna wa kasaahunna, wax siiya, arad bixiya, min jiddatihi, deeqdiisa wixii Ilaahay siiyey, dadku isku jeeb maaha, wax ka siiya, kunna lahu xijaaban yowma alqiyaama, kunna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama, maalinta aakhiro xijaab bay naarta uga noqonayaan. Dee raggii gabdhaha badan dhalay oo bishaaraysta, dee Nabi Maxamed baa idin warramaya salawatullahi wasalaamu calayh. Ku farax gabdhahaaga badan. Guriga markaad tagtid wiilashu kugu soo yaaci maayaan oo kuu iman maayaan, gabdhuhu leeg waa kuu imanayaan. Ninkii gabdhale waa garanaya. Gabdho badan baa anigu leeyahayoo aad baan u garanaya.
Waa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Yacni waxaa tusinaya naxariista gabdhuhu ay leeyihiin. Nimanka waxyaabaha dembi dhaafka lagu helay ka mid tahay, haddii adigu islaan aad guursato, uur kuu yeelato, ilmahan Ilaahay baa abuuro ku siiyey, wiil iyo gabadh waxay kuu dhasho, alxamdu lilaahi dhe, ummu ciyaali, Ilahay khayr ha ku siiya dhe islaantaadan. Ilahay waxaan ku mahadinayaa awlaadda iga kaa siiyey, Ilahay taasaan ku mahadinaya. Ilaahay ha ku barakeeyo dheh, wax khayr qabaad ii dhashay, wax khayr qabaad. Islaanta way ku jeclaanaysa markaa u ducaysa. Markaa tira islaan horta adu gabar baa dhashaay, maxaa kaasi ah horta? Waa isku wareeraysan marka. Dee gabadha meedaa haysa iyo wiilka ma hayso mogta. Waaba waxaan xaajadooda wax ka ogaa nin gabadh qabayoo gabadhii baa markaa laba gabdhood imaaqan gabadh bay dhashay, malaha wiilna wuu rabay. Markaasuu ku yidhi waa ku furaya. Markaas tiraa furine, da'da xigtaan wiil kuu dhalayaa idaah. Isaguna wuxuu yidhi waaye. Si psychology ah bay ula hadashay. Fiiri, ma wiil bay haysaa iyadu? Wiil dhalaysana ma oga, soo maha? Dee Ilaahay baa wiilka gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Marka haddii Ilaahay wax ku siiyo, waxaan garanaya nin aan isku xaafada ahaynoo magaalo wada deganayn ayaa gabar guursado, 4 sane u dhali weyday. Maantii dambe uur yeelat, sanadkii shanaad saa gabar bay dhasho. Salaaddii casar baan masaajid ka soo baxnay, bannaankii masaajidkaan isku salaanay. Warbal war reebelo, laba nin baa igaga soo horeysoo la taagan. Markaasuu yidhi ar islaantii gabar bay dhashay niyo sankuuriyaahe. Nin ila taagnaa inuu yidhina waan u malaynaya hadalka. Nin ila taagnaa wuxuu ku yidhi waryaahe, 4 sannadood baad ubad la'ayd, Ilaahay maanta markuu ku siiyey balsaa u hadlaysaa miya? Dee nin isgartay buu noqdayoo Ilah adaan kuu toobadkan, war waa gef, waa khaldamay buu yidhi, wiil jacaylkii baa ila tegayey, Ilah waa kuu soo noqday buu yidhi. Marka wiilashan la jeclaanaya qaar baa aabayaashood dilaye. Waxaa weeyaan Ilaahay ha inoo barakeeyo wiilal iyo gabdhaba ubadka wuxuu Alla ina siiyey. Waxaa waxyaabaha lagu ducaysto waxaa ka mida, sir baan idiin sheegaya ducooyinka ka mida, sirta ducooyinka ku jirta waxaa ka mida lagu ducaysto inaad tidhaahdid Ilaahayow yaa Sitiir, waa Ilaahay magacyadiisa, Sataar maaha, waa Sitiir Ilahay magacyadiisa. Waxaa ka mida Alla magacyadiisa subxaana wa tacala inuu Sitiir yahay, wax bixiyo, wax asturo baan ujeedaa, Wahaabin inuu wax bixiyo. Haddii Ilaahay xaas iyo carruur ku sii inaad tidhaahdid Allaahuma yaa Wahaabu yaa Sitiiru, Allaha Wahaabka wax bixiyo, Allaha wax asturow, sida aad islaanta iyo ilmaha ii siisay Ilaahayow igu astur. Waa duco weyn ducadaa fiirso. Haddaan Ilaahay kugu asturin miyay kuu asturmayaan? Islaantuna waa ku derderaysaa, ilmuhuna waa ku jiidhaya dee, soo maaha? Laakiin haddii Ilaahay kugu asturo islaanta iyo ilmaha, waa nimco lagu siiyey oo lagu hagaajiyey. Haddana markaad ducaysanayso marka waxaad tidhaa Ilaahu adaa wax bixiyo Wahaab ah, adaa Sitiiroo wax astura, ilmaha iyo ubadka iyo oorida saad ii siisay Ilaahayow igu astur Rabbiyo. Ilahay waa kugu asturaya. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu. Maxaa ku xiga? Waaslix lii fii duriyatii, Ilaahow ilmahayga ii hagaaji. Inagu ilmaha ma ducayno, waa garaacnaa, waa ku qaylinaa, waa habaarnaa. Inkaar qabo xaguu ku maqan yahay, inkaar bay qabtay xaggee aad in la yidhaahdo, in la dila mooyaane. Ilmaha waa loo duceeya, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, khayr baa qabtaaye kaale, waxbaa loo sheegaa, waa loo caqli celiya ilmuhu. Hadalka waalidku wuu qaadanaya carruurtu. Ilaahay u bari markaad keligaa tahay, Ilahay baa ku hagaajinaya. Waxaa ka mid a walaalaya xayawaanka loo naxariisto, abwaabta fadligay ka mid tahay. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu arkay ey aada u haraadan oo haraadkii daraaddii dacda ceelka cunaya, meesha biyuhu ku daateen isyare bedeshaa la yidhaha, dacda cunaya. Ninkuna wuu haraadanaayo ceelka eyga uu kaga soo horreeyo, intuu u dhaadhacay oo galay oo biyo ka soo cabo, kabtiisii buurhka ee darsaday biyuhu cabbe buu ka soo baxay. Markaasuu yihi walle eygaasi haraadku heerkii iniga uu gaadhsiiyey buu maanta joogaa. Dib buu ceelkugu noqday, wuu waraabiyey, Ilaahay dembigiisi buu ku dhaafay ninkii subxaanahu wa tacaala. Xayawaanka marka in loo naxariisto. Anigu waxaan garanayaa gabadh baa maalin subax annagoo aroortii salaaddii subax tukana, nin wuxuu nagu yidhi keena aad islaanta baa iga bugtay qur-aan igula soo akhriseene. Dabeetana waan israacnay, dhowr nin baan isku raacnay, waxaan tagnay xaafaddiisii. Qolkii baanu soo galnay gabadhu ku jirtay. Qolka koonahaas ayay qofka dumaray fadhidaayo, sidaasay u kada loobtaa, wejigeeduna derbiga usii jeedaa. War bal gabadha soo yaro dhaweeyo, soo ag fadhiiso. Oo gabadha inuu soo qabtuu damcay, waa ku adkaatay. Waa ku dhowaanay, isna waa ag fadhiistay, qur-aankii baanu ku akrinay. Waxay bilowday sida bisadda inay u ciido, bisadda say u ciido soo inay u ciido. Xoogaa ka bacdi Ayaa uu Ilaahay faraj siiyo, wixii waa sii daayeen. Markaasaan waraysto, waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tihi, maalin dhaweed anoo baasta karinaya oo suugadii hilibkii halkan ii yaallo, biyihii baastaduna ii karayaan, baa bisa derbiga ka soo booday. Hilibkii baastada aan ku samayn lahaa suugadii qaatayoo intaan weel daray biyihii baastadoo karkarayaan ku shubay bisadii, bay tiri. Bisadii biyihii baa ku daatay, albaabka intaynay gaarinna waa naf baxday, bay tiri. Sidii bisadee wallahi alcadiim u ciyaysa. Marka Qur-aanka ku akrisnaa sida codka bisadoo kale, ilaa hadda cod bisad inaa idiin sheego ma baahnidiin, waa garanaysaane, codkii bisadoo kale ciyaysa mujeedaa. Marka xayawaanku cuquubad khatar uu leeyahy. Rasuulkuna waa tula sal alla alay waslam, waxaa lay tusay habeenkii maalintii dayixu madoobaaday ee qoraxdu madoobaatay, qof dumara oo bisad intay wax ka cuntay meel ku xidhay, xadhiggii aan biyana siin, cuntana siin, sii dayn, inta meelaha ka soo cuni lahayd xadhiggii ku dhimatay, bisadiiyo naarta dhexdeeda ku cunaysa, saa u xagxaganaysa baa lay tusay buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Xayawaanka marka in loo naxariisto, walaalayaal, dembi dhaaf baa lagu helaa. Dembi dhaafka waxaa lagu helaa saddex qodob baan ku ururinaynaaye: dooda, tarkulmiraa, dooda iyo fadhi kudirirka iyo hadalka badan iyo sheekada in la iska daayo. Hadalka badan iyo dooda badan ma fiicna. Rasuulku wuxuu leeyahay, anigaa u ballan qaadaya guri jannada ku yaala qofka dooda iska daaya, hadduu rabo garba ha lahaado, adigoo garla xitaa hadoodinee dooda iska daa buu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mujeeda, ma dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi, dad ma lumaan hanuunay haysteen dabadii, ilaa uutuu ljadal, ilaa dood bay la yimaadaanoo dood baa la siiyaa. Marka in dooda iyo fadhi kudirirku aad buu inuu ku badan yahay. Soomaali haddaanu nahay, kulligeen wada siyaasiyiin baan nahay, kulligeen waxaanu nahay dad wada akhbaarta wada hayo, wada warramaya, meel kastoo adduunka waa ka jawaabaynaa hadiina la weydiiyo. Marka in fadhi kudirirka iyo hadalka badan iyo dooda badan iyo waxa in la iska daayo baa khayrku ku jira oo dembi baa laga helaya haddii kale. Waxaa ka mid a ziyaarat likhwaan, dadka walaalaha in la booqdo, Ilaahay dartii loo booqdo oo loo xidhiidhiyo oo loo ziyaarto oo loo caawiyo oo la garab galo, waxay ka mid tahay waxyaabaha khayrka lagu helo. Rasulku wuxu sal alla alay slam, alaa ukhbirukum birijaalikum fi ljanna, raggiina jannada gelaya ma idiin sheega ama ku jira? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahay noo sheeg. Annabiyu fi ljanna waasidiiqu fi ljanna, nebigu jannaduu ku jiraa gelaya, sidiiqna jannaduu gelayaa, ninka walaalkii soo booqanaya intuu u yimaado magaalo ku booqanaya isaguna jannada uu gelaya buu nebigu yuri calayh isalaatu wasalaam. Labada qodob ee u dambeeya waxyaabaha khayrka lagu helay waxaa ka mid a taacatu lmar'ati lizawjiha, gabadhu inay ninkeeda ateecdo ayaa ka mid ah, oo ninkeeda ateecdo waa zawjkeedii. Gabadh baa rasuulka u timi, aabbaheed baa horta nin baan ku siiyey buu yidhi, intaan ninkaadii siisay horta aanan aqbalin waa inaan rasuulka u tagaayoo waraystaabay tidhi. Rasuulkay u timi, rasuulka Ilaahay waxaan ku weydiiyey, gabadhu ama xaasku ninkeeda xaqa ay uu ku leeyahay maxay tahay? Nebigu wuxu yhi sal alla alay ali wasalam, haddii jidhkiisa oo wada nabro iyo booga ah oo dheecaan iyo malax iyo dhiig ka soconayo madaxa ilaa cidhibta, carabka haddaad kaga tirtid carabkaaga ajarkiisa ma gudi kartid. Hadday saa tahay guursanba maaya bay tiri gabadhii. Saa hadday tahay arrinaan ka bixi karaba ma aha bay tiri, aniga maba guursan karaba, ma ujeedaa, ma guursan karo, waan iska dhaafaya. Markaas rasulku wuxu ley sal alla alay wasalam, idaa sallat khamsahaa, gabadhu hadday shanteeda waqti tukato, bisheeda Ramadaanna soonto, cawradeedana qaawanaansho iyo xumo ka ilaaliso, ninkeedana ateecdo, jannada albaabadeeda sideedda ah miday rabtay ka gelaysaa aakhiro, gal baa la odhanaya, jannay ku helaysaa ninkeedu ateecdo. Innaga dad adag baana Soomaalida oo ninka naagtiisa jecel ama gabadha ninkeeda jecel waa doqon baa la leeyahay, ninkaasu ku waalantay, wax kale ma taqaano. Isagii waxaa la leeyahy waa doqon oo iyadabaa maskaxdiisi naagtiisaa qaadatay, warkaa naf malo naag nin naaga qaadatay wey baa la leeyahay. Hadda ninkaasi cidna ma xumaynine, islaantiisii buu jecel oo dhaqanaya keliya, intaasa lagula dagaalamaya. Fiir, waa doqon baa leeyahy, waa nin naaga qaadatay. Marka nin walba marka wuxuu isleeyahay yaan lagu odhan naag baa ku qaadatay, is adkee. Iyaduna waxay isleedahay yaan lagu odhan ninkii bay ka daba dhacday, is adkee. Is adeegaas iyadoo lagu jiraa carruurta la ysaga dhalaya. Marka waxaa la rabaa in qofkii dumar ay ogaato. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Caaisha waxay tidhi, ayu nnaasi acdamu xaqan cala almar'a? Rasuulka Ilaahayow, waxaan ku su'aalay qofka dumara dadka yaa ugu xaq weyn, ii sheeg horta, dadka yaa ugu xaq weyn, wax la dhashay, wax dhalay, waxay u dhaxday oo qaba, inta waa jiraane. Muxuu nabigu ku jawabay sal alla alay slam? Qaala zawjuhaa, ninkeedaa ugu xaq weyn. Ninka yaa ugu xaq weyn?
Qaala ummuhu, hooyadii baa ugu xaq weyn buu nebigu salawatu llahi waslamu calayh. Ma ujeedaa? Waxaa la marka siyaasaddaas inay dumarku fahmaan ay jannada ku helayaan ee aqalkooda iyo raggooda kula dhaqmayaan, waa in arrintaasi arrin muhiim ah weeyaan. Saddex qof salaadooda Ilaahay ma aqbalayo halkanay joogtaa buu nebigu yiri sal alla alay slam. Waxaa ka mid a qofka dumaree ninkeeda ku xumaata ilaa ay ninkeeda usoo noqoto. Rasuulku sal alla alay slam xadiis kale wuxuu leeyahay, ma idiin sheegaa dumarkiina ahlu jannaha ah? Haa, noo sheeg. Marka la yidhi wuxuu ku jawaabay, waa midda ubadka badan dhasha ee ninkeeda jecel ee ninkeeda usoo noqota. Haddii ay ninkeeda ka cadhaysiiso, hadday ninkeeda ka cadhaysiiso, waxay odhanaysaa, wallaahi caawa ma seexanayo ilaa aad hebelow raalli iga noqoto, bay odhanaysaa. Marka ninka laftiisu waa inaad fahantaa siyaasadda dumarka loola dhaqmo. Haddaad islaantaadii ula dhaqanto sida laba nin isqabo camal oo kale, had tidhahda markii way khaldamaysa qofka dumara, waa la saxaya. Ninka qofka dumara qabo waa inuu daraaseeyaa baabkeeda. Mid baa waanada wax ku leh, waanada iyo wax sheegga wax ku leh, mid baa wacdiga iyo waanada iyo wax sheegga wax ku leh, midba waxbay wax ku leedahay. Qofka muslimka ay diinta yaqaana dabeicadda wanaagsani, diinta iyo waanada waa waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan. In marka aad xaaskaaga la hadlayso, haddii khalad dhaco, si adaab leh oo fiican, xilli qofku warka uu qaadan karo u sheeg. Islaantii carruurtii quraacinaysa haddaad tidhahdid, waxaan ku weydiye waxa maxaa u samaysay, ma ilmahay quraacaysa mase adiga ku jawaabtaa? Iyadoo dherigii karinayso wax karinaysa haddaad la garnaqsatid, waa mashaakil moogta. Xilli ay warka qaadan karto markaad isku keliyaysataan oo aqalka isugu timaadaan labadiinna oo carruurtu kala seexdaan, markaa wixii aad ka saxayso ka sax. Laakiin sixidaadu waa sidee? Sida raggii hawla garnaqsanin. Maxaa waxaasaa samaysay, waxaasaa samaysay, maxaad iga dhahaysaa? Waxaasaan kaa dhahaya, waxaasaan kaa dhahaya, adna maxaad iga dhihi? Waxaasaan kaa dhahaya. Dee maanta o dhan ma idinkii ma hadal baa isku celcelis baa meeshii yaa nin ka aho oday ka ah horta, soo adiga maaha. Khaladki jirayna sax, si caqli ahna u sax. Laba qofoo doodayana ha ka dhigin, laba qofoo doodaya oo ha ka dhigan oo isku power ah. Waad kala power weyn tihiin. Madaxweyne iyo shacabkiisii wada hadlayaa tihiin. Madaxweyne iyo shacabkiisi ma isku power ba? Madaxweynihii waddankaa tahay adiga haystay dalka kan adaa haysta. Waxaad daran moogtahay inaad saldanadaada haddaad garan weydo waa dhibaato moogta. Haddaa ilmihii guriga joogay iyo kii qaraabada camal ismoodid ma tihid. Madaxweynihii meeshan xukumaad tahay adiga, waa raciyadaada dadkan meesha jooga, iyadaa macalimadda raciyadda u sarraysay wey islaantani, oo maxaan ku idhahdaa heerka iyadaa kugu soo xigta. Adna waa wasiirkii daakhiliga ee waddanka o dhan ba haystay, adna khaarijka iyo waxaad haysataa kor dhan baad ka xukuntaa meesha. Waa inay isfahantaan marka madaxweyne iyo wasiir daakhiliye wada hadlaya wey micnuhu. Saa inu warka u dhacaa la rabaa. Laba madaxweyne wada hadlaya laakiin isku dawlad haysta, ka waran adigu? Dawladdaasi murugmaan rog baa u dambaynaysa, de waa waalanaysa dawladdu. Wasaaradaheedii baa isku dhexyaacaya, arrimaheedi o dhan baa baaba'aya, xafiisyadeedii baa isgubaya. Laakiin waa haddii wasiiru daakhiligii iyo madaxweynuhu is waraysanayaan, waa la kala asturanaya, soo maaha? De waa la kala asturanaya. Waayo madaxweyne uu leeyahy warka usoo jeediyo, hawshaa fuli, hawshaa samee, taa khalad wey, warqadda saxiix waa kan. Waa in psychologygaas dumarka loola isticmaalaa. Waa dumarka Soomaaliduna waa dumarka adduunka dadka ugu qiimaha badan bay ka mid yihiin. Weli waxaan ogeyn baa laga yaabaa dhalinyarada doobkan weli aan guursan. Idigu ma ogidiinoo dee ma garan kartaan. Ragga odayaasha reeraha le way fahmayaanoo dumarka Soomaaliyeed ogaada, dumar ka qiimo badani ma jiro. Haddaad dumar guursanaysaan, dumarkiina Soomaalida guursada. Za'iir iyo Kenyaati iyo jinni ha guursanin ee guursada dumarka Soomaalida. Iyagaa ugu qiimo badan, iyagaa ugu wanaagsan, iyagaa ugu xijaab fiican, iyagaa ugu diin wanaagsan, ugu nadaafad badan, ugu karti badan, ugu gobannimo iyo dadnimo wanaagsan. Ogaada arrintaas, waa arrin la xaqiijiyey wey. Ninkaan ogeyn ogow, kii ogaana canuuftaada hore usii liqo, calafso, Ilahay baa ku siiyey. Waxaa u dambeeya, warka u dambeeya, in su-aasha bani aadamka la iska ilaaliyo. Abwaabta ajarka lagu helay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu ley, man takafala lii anlaa yas'ala annaasa shay-an, qofka ii kafaalo qaada inaan dadka waxba aanu weydiisan, waa kuma? Yaa ii kafaalo qaadaya? Atakafal lahu biljanna, aan janna ana u kala kafaalo qaado. Nin sheekha wuxuu ohan jiray, kitaab noo akrin jiray, wuxuu nagu rabayn jiray dadka inaan waxba la weydiisan. Markaasu wuxuu yidhi, haddii aad qofka wax weydiisatid oo uu ku yidhaahdo waxba ma hayo, ku diro, waxba ka weydid, markaa sii jeesatid oo ka tagtid, ma moodaa buu yidhi inuu ku leeyahay sii jeed xumiqadaad weyne? Marka ka tagtid oo sii jeesatid, yani xallisaan ka moodaa sii jeed xumiqadaad weyne inuu ku leeyahay? Annagu nagu rabaynayaa marka macallinku sheekhu inaanan dadka waxba weydiisan. Marka bini aadamku wixii hadiyad iyo lagu garto waa baab gaara, laakiin dawarsiga iyo baryadii waxweydiisiga in la iska ilaaliyo waa shay muhiim ah.
Soomaaliduna qof baa qof shaxaad wax la yidhaha baynu ku noolnaayo badankeennu. Qof baa qof shaxaadaya, markuu wax siiya buu leeyahay, "War miyaan ku tuugsaday aniga mise waa ku dawarsaday? Oo ma dayn baad igu leedahay?" Waa yahay, dayn iguma lihidina, waxbaad isii tiri, wixii aan kuu awoodaan ku siiyey, soo ma? Marka waa farsamo lafteedu shaxaadka iyo waxaa iyo mana fiicna. Qofkuna wixii Alla siiya ha ku samro Alle subxaanahu wa tacaala, ha ku dulqaato. Dawarsiga iyo wax weydiisigana hala iska dhaafo. As'al Allah yajcalana mima yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم ارض عنهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسكنهم في فسيح جناتك جنات النعيم. اللهم لا تفتنا بعدهم ولا تحرمنا أجرهم، واغفر لنا ولهم يا ذا الجلال والإكرام. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.